Iyadoo ahayd maalintii lagu dhawaaqay madaxweynaha ku guulaystay doorashadii ka qabsoontay dalka Somaliland 13-kii Nofembar ee bishan aynu ku jirno, kuna guulaystay xisbiga talada dalka iyo Kulmiye, musharaxna uu ahaa Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa dabaaldegyo ay sameeyeen shicibka iyo taageerayaasha xisbiga Kulmiye ee gobolka Hawd hambalyo u direen ee madaxweynaha ku guulaystay talada dalka Somaliland ee Mudane Muuse Biixi Cabdi. Waxaana ka mid ah hadaladoodii.
Ku dhawaaqistii hadday nabadgelyo inoogu dhacday, waxaan raacinaynaa mahaddaa kadib duco. Waxaan leenahay madaxweynaha ku soo baxay Maxamed ee ah Muuse Biixi iyo Cabdiraxmaan, waxaan leenahay Ilaahay xilka ha u dhib yareeyo.
Muuse Biixi, ninka halkan ka hadlaya waa Xasan Bidaar weeyaan. Waxa weeye xil weyn baa ku fuulay, xil weyn Somaliland iyo wixii hareeraha inaga xigaba xil weyn baa ku fuulay.
Haddaan nahay Hawd, gobolkii Hawd waa Balligubadle, waa halkii gobonimada, waa xaruntii, waa halkuu garanaya madaxweynaha maanta la doortay ayaanu ugu soo baxnay hambalyada. Wax kaloo fara badan oo loodhanayaana ma jiro.
Doorashadii ka dhacday 13-kii Nofembar waxaan gaar ahaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaan leeyahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Muuse Biixi Cabdi baan madaxweynaha iyana hambalyo uga diraynaa. Waxaan leenahay nin baa geeliisii maaragtay hawl iyo dhib la soo mutay, dabeedna ina yar baa ku qabsaday, yidhi waar caynkan iyo caynkan. Wuxuu ku yidhi furkii hooyadaa kugu habtay ayaad haysataa weliye, hoggii aakhiraan tagay intaan hoos u dhaadhacay.
Marka labaadna waxaanu hambalyaynaynaa madaxweynaha cusub Muuse Biixi Cabdi. Waxaanu leenahay sidii odayaashii horeba sheegeen, hambaliyo, hambalyaanu leenahay.
Komishanka soo saaray ee sida wanaagsan nidaamka u dhigana waa hambalyaan u diraya. Madaxweynaha cusub ee imanka fuulayna horeba waa isku ogeyno, shuruud baa noo taalla, shuruuddii wataa ku.
Xusbiga UCID waxaan hambalyo iyo tahniyad aan u dirayaa xusbiga Kulmiye oo naga guulaystay. Ragaday tartamaanna miduunbaa guusha qaata, waanaanu qaadannay in laga guulaystay.
Aanu gobolka Hawd nahay, musharaxa Muuse Biixi Cabdi iyo ku-xigeenkiisa Cabdiraxmaan Saylici waxaanu leenahay hambalyo, hambalyo.
Muuse Biixi Cabdi maanta waa hambalyaanu ku leenahay.
Aad iyo aad baanu kuu hambalyaynaynaa. Gobolkuna waa gobolkaagii, cidina kuu sheegi mayso. Geedkiisa cadaadi iyo galoolkaad kala taqaan.
Aad iyo aad waxaan u hambalyaynayaa labada nin ee ku soo baxay, Muuse Biixi Cabdi iyo Cabdiraxmaan Saylici.
Waxaanu halkan ka hambalyaynaynaa maxay tahay doorashadii dhacday 13-kii bisha, laguna dhawaaqay 21-kii bisha. Waxaanu leenahay mudane madaxweyne, adaanu kuu halgamanay intaa, waanu ku salaamaynaa.
Waxaanu tacsi u diraynaa dhammaan raggii xukuumadda ka cararay ay wasiirradu ugu horreeyaan ama agaasimayaashu ugu horreeyeen ee moodayay xisbiga mucaaridku inuu xil siin doono berri ka wanaagsan kay hayeen. Waxaan leeyahay laydinma oodana laydinka rogi maayo baan maanta idin leeyahay.
Madaxweynaha Muuse Biixi Cabdi waxaannu leenahay hambalyo, hambalyo dadkii dhammaan gobolka Hawd.
Doorashadii ka dhacday 13-kii Noofembar, warta dhammaan waxaan hambalyo u dirayaa madaxweynaha cusub ee soo baxay Muuse Biixi Cabdi iyo madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Cabdiraxmaan Axmed Saylici. Waxaan haddaanu nahay gobolka Hawd waxaan leenahay hambalyo, hambalyo.